Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Jabuuti oo sheegtay in ay qabatay xeryar ay ku hayso dad gaadhahayo ilaa iyo 10,000 oo muhaajiriin Etoobiyaan, guud ahaana dib loo daadgurayn doono maalmaha fooda nagu soo haya, xilli 210,000 oo dad gaadhahaya oo Etoobiyaan hadda ka hor ay u musaafurisay aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena madaxweynaha dalkaasi ayaa dhowaan gaari doona, isaga oo waxa uu gaari doonaa magaalada Addis Ababa, isagoo ka qaybgeli doona shirka aan idhaahdee halkaasi ka dhici doona. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, dowladda dalka Soomaaliya oo afka furatay sheegtayna in Imaaraadka Carabta uu malaayiin dollar ka soo dejiyey magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, iyagoo sheegay in gebi ahaanba lacagtaasi la doonayo in rag qabqablayaala oo ku sugan, waa sidii hadalka u dhogayaan, ee magaalada Muqdisho lagu maalgelin doono, kuwaasi oo tignika iyo weliba hub iyo weliba dhalinyaro fara badan ku iibsan doona, kuwaasi oo doonaya gebi ahaanba inay dowladda ay teendhadii dib ugu celiyaan. Dhanka kalena madaxweynaha iyo weliba dowladda dhankaasi ku eedeynaya in mucaaradka aan idhaahdee ay soo qaateen lacaga balaayiina ayaa laftigeedu Xasan waxa uu dhuumanaya 24-ka saaca oo xidhiidh la leeyahay Imaaraadka Carabta. Haddaba waxa weeyaan madaxweynuhu ma laba madaxweynea mise waa hal madaxweyne, waa la kala garan layahay laftigeeda, waanu ku qada dhigi doonaa. Maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamayaa inuu aada iyo aada uga soo horjeedo dhismo lagu sameynayo maamul kale oo laga samayn doono gobolka Gedo, wuxuuna diyaarinayaa ciidamo aada u fara badan oo la tilmaamaya in halkaasi uu weerar ku qaadi doono haddii ay dowladdu isku dayday in maamul kale halkaa ay ka dhisto. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Waxaan ka maqnaan doonoon xiisadaha u dhexeeya labada dal, waa Eritrea iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee gebi ahaanba Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Jabuuti baynu ku horeynaa.
Hay.
Jabuuti dhowaan dad 205,000 oo muhaajiriina Haa.
200,000. Hay.
Ayay iska soo musaafuriyeen.
Waan gartay.
Itoobiyaanka afkay furteen.
Hay.
Maca telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya, ETV, baa lasoo fadhiistay ayagoo afka abuur ka kicinaya dadka Itoobiyaanka ee wax taxliiliya oo Jabuuti u dhaaranaya ayaa la arkahayay.
Hay. Waan gartay.
Jabuuti dheg jalaq uma siinina, 10,000 oo kale ayaa qabanay dheheen xoryo ku haynaa oon u musaafurinayna dalkoodii.
Waan gartay. Hay.
Bal arrintaa kusoo dhow iyo xaaladoodii sii xumaatayba labada dalba.
Ee aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Ee tallaabooyinka ay qaadayso dowladdaasi Jabuuti waa tallaabooyin ee dowladda Itoobiya si weyn uga xanaajiyey, keenina kara inuu calaqaadka ee Jabuuti iyo Itoobiya uu aada u xumaado. Itoobiyana sida ay kaga aargudanaysa ee maaragtay Jabuuti ama gebi ahaanba waddada kale ay u maraysa ay Itoobiyaanku weli wax weyn iska weydiinayaan, maadaama Itoobiya ay xaalado kala duwan ay wajahayso. Oo hadda markii laga yimaado Jabuutidan weerarka ku haysa ee dadka Itoobiyaanka tarxiilaysa ee maaragtay shaqooyinkooda dhan ka joojisay, xeryaha waaweyn ku ururisay, markii laga yimaado dee Itoobiya gudaheeda ayaad ogtahay inay dhibaatooyin badan ka jiraan. Itoobiyana waxa hadda Jabuuti ka socda wax ka weyn bay rabtaa. Dadkan ee dowladdan Itoobiya lagu sheegayo qorshaha ay wadatay ayaa fashilmay. Waad moodaa in gudaha Jabuuti si weyn looga dareemay ama dowladda Jabuuti inay ku baraarugtay wax weyn oo Itoobiya ay soo waday yaad moodaa. Dowladda Itoobiya sidaad ogsoon tahayba qorshe waxay wadataa dadkeeda inay ku beerto dowladaha deriska ama dalalka badda leh ee riirsiga dalalka ee wadaaga ama badda leh inay dad ku beeratay rabtaa Itoobiya. Beeritaankaas waxaa waaya inay bulshadaas halkaasi ku badato, ku dhasho, luuqadaha deegaanadaasi dalkaasi looga hadla ay ku hadlaan, inay halkaasi dad jaajuusiina iyo sirdoon iyo mustaqbalka 100 sano oo soo socotaa laga fikiraya Jabuuti waxa ay noqon lahayd. Itoobiya waxay ka fikiraysay 100-ka sano ee soo socota inay dad la helo Etoobiyaana oo gebi ahaanba liqa dalka Jabuuti, Itoobiyana dal Itoobiya isu bedesho, in la helo wiil aqoon-yahana oo Jabuuti jaamacadeeda ka baxay oo af Faransiis iyo af Carabi labadaba ku hadlaya, af Ingiriiski.
War hadde haahe, 100 sano ma ahe, haddayba taagan tahay.
Waa kuusoo wadaaya, dhegeyso. Ayadoo arrintaas laga fikirayo, Jabuuti waxaad moodaa qudhigeeda inuu baraarug weyn galay. Waxaa jiray nin mucaarad aha oo Etoobiyaan aha oo xisbiyada ugu tunka weyn ee dalkaasi Itoobiya oo dhawaan warbaahinta waraysiiyey.
Wuxuu ka hadlayay dalka Jabuuti Itoobiyaanka ku nool.
Hay.
Wuxuu yidhi 100-ka sano ee soo socota waxay gaadhayaan buri 1,500,000. Shacabka Etoobiya ee Jabuutina waa 1 milyan buu yidhi. Marka waxay ku caddaynaysaa saddexda qof ee soo inay laba Etoobiyaan noqon doonaan ayay ku caddaynaysaa. Marka wuxuu yidhi heer waxay gaari doonaan ay xuquuq ku yeeshaan oo codka voodka ee Jabuuti la qaada ay Itoobiyaanku qaadi doonaan xilka. Arrintaas markay soo baxday, Jabuutiyaanku way qayliyeen. Waxay dhaheen nimankan wala intii hadda uu Abiy xilka hayay iyo Itoobiyaanku si waxay usoo galeen aan caadi ahayn bay gudaha Jabuuti soo galeen. Marka waa kii madaxweynaha dalka Masar uu yimid halkaas. Markuu halkaas yimid, madaxweynaha Masar wuxuu ku yidhi, "Niyow, arrintan maad wax ka bedeshid, Cumar Gelow? Nimankan sidan u tira badan ee maaragtay dalkaaga soo galay ee warbaahintii adduunka o dhanna uu ka hadlayo ee Jabuuti nimankan isla haysiiyey, waa inaad wax ka qabataa ood Etoobiya sidan aan dhaqanka dhaqan aad wax ka bedeshaa." Marka Jabuuti sharci waxay soo rogtay ah qof kasta oo deganaansho haysan inuu dalka ka baxo, iyadoo loogu soo marsamasoonayo dadkani sharci ma haysan iyo deganaansho. Xeryaha booliska dadku waa inay tagaan, boolisku waa inay dadka qabtaan, qofkaan sharci lahayn waa inay qabtaan. Marka booliska markii intaa la siiyey, Jabuuti hoostay booliska ka siisay, waxay tiri qabta qof walba Etoobiyaan. Dowladduna waxay shaacisay dadka aan sharci Jabuuti ku joogin in laga qabanayo, iyadoo loo marayo in dadkan Itoobiyaanka bal hadda waxaan 10,000 baan inagu sheegaynaa iyo 100,000 iyo 1 milyan bay gelayaan. Wax waa 1 milyan wax laga hadlayo.
800,000 baa ayaa meesha joogtaa la yidhi.
Way ka badan yihiin 800,000. 1 milyan bay hadda iyo madax gelinayaan. Marka 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 oo la qaado waxba kama bedelayso. Kuwa berri soo galayaa jira oo sharciya wata, sharci Etoobiyaan, berri kuwa kalaa soo galaya oo tareenka soo raacay. Tareenkama maanta dhan Etoobiyaan buu karaysan yahay. Tareenka ganacsi wax loogu talagalay markuu Addis Ababa ka imanayo, 10,000 baa soo raacaysa Etoobiyaan oo Jabuuti ku tegaysa oo musawaqooyinkooda balaayo wadata. Marka Jabuuti hadda way bar yaraynaysaa, ayadoo baryare bay isleedahay, laakiin sida la moodamaya dalka Jabuuti khatar wuxuu ugu jiraa inay totally Itoobiyaanku la wareegaan. Hadduu maanta dagaal dhaco Jabuuti oo dhagax iyo baangad iyo bur laysu qaato oo Itoobiyaanka iyo Canfarta deegaanka israacaan, Canfarta caadiga ee Jabuuti gudaheeda degan, waxaan aaminsanahay inay beesha Ciise ay ka qaxayaan Jabuuti xaqiiqdii.
Canfartu waxay la socotaa Itoobiyaanka.
Itoobiyaanka la socotaa.
Haye.
Dadka hoosta ka siinaya ee guryaha dejinaya ee shaqooyinka qoraya waa Canfarta, Canfarta dejinaysa.
Haye.
Marka Canfartu waa niman Etoobiyaan ah, wayna is ogyihiin oo wade waa tusaale ahaan waa dad wada dhashay. Waa hadda waa sida Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya, waa dad wada dhashay. Dad Soomaalida Etoobiya Kenya maalin kasta yimaada, sharci bay ka qaataan, sharciga Kenya dalkaasay qaataan.
Soomaalida Etoobiya waxaad ka wadaa?
Dee Soomaalida Soomaali Galbeed ee Etoobiya la nool yaan ka wadaa.
Haye.
Dad waxaa jira Soomaaliya iyo Kenya u tallaaba, sharciga Etoobiya kusoo galaan, marka way iska tuuraan kii Etoobiya kana iska qaataan.
Haye.
Hadda marka Itoobiyaanka intay soo galaan sharciga Etoobiya Jabuuti kusoo galaan, yay ka Canfarta waxay qaataan wadaniyiinta Canfarta ee Jabuutiyaanka ay qaataan.
Waxaad ka wadaa marka dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi Ogaadeen degan ee Soomaaliyeed baad ka wadaa ee Etoobiya ay 1954-tii ay la wareegtay ka wadaa? Haye.
Dadkaasaan ka wadaa.
Haye.
Sida ay fursadaha ugu helayaan iyo Itoobiyaankan Canfarta iyo dadkaasina ay ugu dhex dhuumanayaan Canfarta. Marka Jabuuti hadda waxay boolisku waxay sheegeen 10,000 inay xaraysan yihiin. 10,000-ka ay wada sharci la'aan yihiin, ay laba xero oo ku kala jiraan ay boolisku leeyihiin oo goobo kala duwan lagu hayo, dhowaana la daabuli doono yay sheegeen, oo gaadiidkii lagu qaadi lahaa la diyaariyey ee Etoobiya geyn lahaa. Arrintaasi Etoobiya marka si weyn bay uga xanaaqday. Mucaaradka Etoobiya aad bay uga hadleen. Waxaa kamid ah dadka ka hadlay Jawhar Mohamed, waa nin Oroma ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaanu ku xisaabtamaynay intaasi wax ka weyn. Dowladdanadu waxaan rabnay buu yidhi dadkaasi inay halkaa ku ilaaliso yaan rabnay. Dowladda Abiy buu dhaleela iyuu dhaleecaynaya. Wuxuu yidhi waxaan rabnay dowladda Etoobiya inaan qof Etoobiyaan ah aan lagu dhibaataynin dalalka dariska oo awooddeeda ay halkaas ku joogaan, laakiin waan ka xunnahay buu yidhi maamul yar oo jasiirad jooga oon wax macno aan lahayn bu dowladda Jabuuti saa ku leeyahay inay dad Etoobiyaan intay qabtaan inay tarxiilaan. Waa xumida dowladda Abiy buu yidhi, waa xumida dowladda Abiy Axmed. Marka waxaan rabay inuu dadkaasi inay halkaasi ku joogaan shaatiga dalka Etoobiya inay ku joogaan. Dowladda Etoobiya cabsida laga qabo iyo awooddeeda dowladnimo inay halka ka joogo. Qof Etoobiyaan haddii gabar yar oo Etoobiyaan askari saa u fiiriyo dalalka dariska ku nool yihiin, inay markaaba safaaradda Etoobiya ay ogaato, ay arrintaasi farageliso, qofkaana la sii daayo xorriyadiisa uu ku noolaado. Dadka Etoobiya halkaasi joogaan bay sharci ku haystaan buu taagan yahay. Bilaantoodaaba sharci buu kuleeyahay dad Etoobiyaan tahay dalalka dariska. Waana bolisiska dalka Etoobiya wuxuu kuleeyahay ah inay dadkani la raro, Itoobiyaanka la raro, ay badaha iyo xeebaha kaaga dhawaadaan. Waa mustaqbalka dambe, future laga hadlaya yaan rabnay buu leeyahay. Marka Itoobiyaanku ama mucaarad ha ahaado ama xukun ha hayo, dhammaantood qorshahan waa qorshe lagu qabsanayo ee dhulka Soomaaliyeed ee xeebaha iyo badaha iyo macdantu taalo yaa lagu qabsanaya. Gabadha gaajaysan ee Oromadaha ee qalalsan ee kurka fiiqan iyo wiilkaa timaha adag ee Oromka Ee waddooyinka wada qulqulaya ee yaacaya, qorshahay u socdaan waa qorsho dhammaantood ah barnaamij dowladooda ka socda, gaajo kale ma hayso. Orodkan ay ordayaan waa qorshe ka weyn baa yaa u socda. Hadda tusaale ahaan waxaa jiray nin oram ah oo macawiis qaba, macawiis sarandada lama taqaana ama sayloonta, macawiis buu qabay, macawiisaha Soomaalida xidhato, finaanad buu qabaa, shaatigiina go' buu ku guntaday sidii geeljirihii Soomaalida, geeljiraha Soomaalida ama sida deegaanka Soomaalida oo kaleete, go' shaal ah iyo geeljiruhu qaataa, go' saasaa loo yar maroojiyaa, shaatigana waa la geliyaa, korka laga xidhaa, inuu wax kugu jiraan moodi, shaati qalalan baa kugu jiro maran, go' halka garabka kuu saaran waxaa la moodaa inuu wax kugu jira, wax ku wadata raashin iyo wax, laakiin shaati keliya kugu jira, shaati aad duuduubtay aad ku xidhay halkaad saaratay, finaanadii macawisna waad iska qabtaa iyo suunkaaga iyo tuuriyadaadi. Ciidamada SSC waxay qabteen nin orama oo macawiis qaba oo sidii geeljiri u labistay oo caagadna biyo ku wata. Xagee kasoo lugeysaa la yidhi? Soma Hargeysan ka taagan kasoo lugey. Laascaanoodana socdaa, xagga Somaliland baan ka imid. Caagad buu iska wataa, sidii geeljiri buu u socdaa, go-iyo sida geeljiri buu waddooyinka u lugeynaya, cagiisa boodhka busta ku kaba caag iska qabaa. Marka lala hadlo Af Soomaali garan waayo. Ninkii markii la ogaaday wuxuu noqday nin askari ah oo military Ethiopian. SSC markay qabatay Ethiopia ku wareejisay. Waxaa dhanka Puntland baa loo gudbay, xagga loo safaaradda Puntland ee qolada qunsulka ee Puntland joogta ninkaa soo wareejiya. Ninkaa muxuu baranayaa? Dhulka iyo jidadku baranayaa, keliya iska lugeynaya. Hargeysa iyo wuxuu fiirinayaa Laascaano inta loo kala socdo jidkaasi, distancegaasu fiirinaya, wadooyinka luuqaqay maraan, jayga xageed ka soo lugeys ilaa Wajaalo lug, ninka Somaliland dhan buu kusoo wareegay lug keligii, maa boqolaal baa saa u yaacays oo biyo wada dhaansan yihiin. Markii la ogaaday ninkaas, waxaa la ogaaday inuu nin military yahay Ethiopian. Ninkaa faraha ka qaaday SC, ninkaas SC markii gudbis, markii intuu hadlay buu yidhi waa laga qabtay. Wuu lugeynayaa, dhulku baranayaa, jidadka mustaqbalka Etoobiya duulaankeeda iyo gaadiidkeeda meesha ay mari lahaayeen, dhulkiiba waa inay sahan lahayn, waa inay jidadka meel waa inaad sii barato.
Waayahay, Soomaalidan marka khariban ee waqooyile ee koonfurle isla khariban ayada is haysato, kulley waa qayb bayba ka tahayba mashruucan sida tartiibka loogu qabsanayo. Waxaana soo baxay dhowaan mashruuca in Soomaalida xabadba lagu ridino, way dagaalami baa Soomaalida haddii xabad lagu riday, adeer waxaan kuba sii dayno meesha. Maamul hadda Saciid Cabdullahi Deni waataad ogeyda bari dhawatiyin waxbaan ka qaban.
Kii loo diiday.
Wakiil loo diiday.
Ha, joojiya waxaad ku jirta.
Meesha la yidhi Bosaas hadda wayba haystaanba, Garowana iska badaaba.
Laba wareegeen.
Ha. Marka qoladaas reer barigana dadka waaba ka sixun yihiin, iyo qoladan kale maxaan ku dhahaa reer waqooyigu. Waa laba Ethiopian oo Amxaara, waa laba Amxaara wey. Dadkan unba kala dhex dhigay, waa dad khariban wey. Okay, waxaan u gelaynaa Garowe. Waxaa la yidhi lacag malaayiin dollar ah laga soo dejiyey oo dowladda Soomaaliya lagu, haddii eebbahay kuusama ogol yahay.
Say dowladdu sheegtay.
Say dowladdu sheegtay lagu burburinayo. Dowladda lah Imaaraadka burburinayo oo waa kanta ku haya. Xasan lacag buu ka qaataa, saaxiib buuna leeyahay.
Imaaraadku saaxiib leeyahay.
Imaaraadku saaxiib leeyahay. Wuxuuna leeyahay nimankaa lacagta soo qaatay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, teendhadiiba dibna loogu celinhayaa. Wax badan buu ka hadlay. Arrintaa ku soco.
Yow, horta Xasan Sheekh Maxamuud ani inta qof uu yahan ka shakiyey. Xasan Sheekh Maxamuud inta qof uu yahay ayaan ka shakiyey. Ma annagaa waalan mise Xasan baa waalan? Xasan miyuuna bini aadmi caadi ahayn? Wuxuu leeyahay dalka waa lagu soo duulay, dowlad baa kusoo duushay, dowladdaa kusoo duushay ee uu sheegaya dalka kusoo duushay asagaa saaxiib lah, dalka dhan bay degan tahay, meel kastay joogtaa. Wuxuu leeyahay mucaarad ayaa tegey Imaaraadka tegey, dhaqaalay soo qaateen, diyaaradaha dhaqaalahaas lagu soo daabulay, gudaha dalka la soo geliyey. Waxaa la rabaa buu yidhi inuu hub iyo rasaas lagu gado, dowladdii Soomaaliya lagu dumiyaa la rabaa buu yidhi. Haddana ninkii dalka duminayay uu sheegayey isagaa habeen iyo maalinba saaxiib la ah. Marka seen ku aaminaa? Ma Xasan baa khaldan mise ta wax duminaysaa khaldan? Yaa khaldan horta? Xasan asagaa isduminaya, dowlad ma duminayso. Asaga Xasana unbaa isduminaya, ama hub ha la gado ama yaan la gedin, Imaaraad asagaa hoosta ku haysta. Shalay waxaa ka hadlay madaxii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa wuxuu yidhi ninka raggaa markay arrintu halkaa gaadho inuu waxa la wada leeyahay iyo waxa gaarka loo kala leeyahay inuu kala saaraan rabaa. Xasan waxa uu Imaaraad ku haysto iyo Imaaraadku dhibka ay dalka ku hayaan waa inuu kala doorto. Xasan xukun baan rabaa, dalka inaan sii hogaamiyaan rabaa Soomaaliya, inaan weliga Soomaaliya madaxweyne ka ahaadaan rabaa. Haddana ninkii idilayay ee iduminayey lama hadli kari, isma qabatuu yidhi.
Odayga mafaraa laga hayaa marka waa su'aale.
Dhegeysidaan kuusoo wadaahay. Wuxuu yidhi isma qabato adeer, dalkii waan xukumi, doorasho qof yaan codaan qaban. Ninka doorashada qofka codkaada kasoo horjeeda ee aad aragtana lama hadli kari. De waa nin kaa adkaaday meesha doona ku keenay. Adu waad ogtahay meesha ay Soomaaliya aadi doonto. Xasana waad ogtahay doorashada Soomaaliya ka dhici doonta. Waxa waa maaweelo, maxaa dhaqaalaha u khasaaran adlee guddi doorasho, dad baa codayn, kaararaa lagu soo gaday, kombyuutaraa lagu soo gaday, maxaad lacagtaas u khasaaran? Waad ogtahay barnaamijkaagan ninka kasoo horjeeda eena ayna kuu suurtagalan. Waad ogtahay aad maanta leeda hub buu gadayaa. Si toos u sheegay Fahad Yaasin, wuxuu yidhi dowladda Imaaraadka ayaa saraakiil mucaaradka dadka magacyadooda muu sheegin, magacyada gadaal baa kasoo sheegi doonaa buu yidhi. Imaaraadka tageen buu yidhi, lacag loogu talagalay nin keliya in loogu gado 100 tignika ah oo dhashi ku saaran yahay. Ogow hadda xagee laga soo dejinaya hubkaas? Hubkaa Boosaasaa laga soo dejinaya. 100 gaadhi oo dhashi ka saaran yahay, ka war meeqa lacag ku baxaysa? 100 gaadhi oo dhashi ka saaran yahay, 100-kaa gaadhi ee dhashi ku saaran yahay Muqdisho ay si toosa usoo geli doonaan ayagoo socda. Xataa Shabaabku lama hadli doonaan. Waa lasla wada Jidka u furaa laleeyahay.
Waa wada shaqaynaya, waa lagala hadlaya. Ha. In lacag baa la siinay.
Jidka u furaa laleeyahay. Ciidanka dowladda saraakiisha waa lala wada hadlaya. Jidka u furaa laleeyahay, Xamar bay u socdaan. Meerinaayo ma ahayd meeshaas salka dhiganayaan.
Hay.
Madaxtooyada ku garaacayaan hubka.
Hadduu yani wax ku darsado wey.
Hadduu wax ku darsada maya, hadduuba doorasho qof iyo coda ka laaban waayo, xabaddu halkaasay ka bilaabaan saacaddaas. Amisoonka jooga ayaa lasoo dhaqaajin, Xalane degan filaday la wareegayaan. Markaa amaankaaga khatar ku jiray dhahayaan. Qabla dagaal isku bedeshay waa lagu qaban, dalka waa la badbaadinayaa. Itoobiyaanka ugu badnaa oo saraakiila oo Imaaraadkan horta moogtahay waxaa isku xidh hadda Xasan laba qolaa fara ka haysa. Imaaraad keliya maaha, Imaaraad looga daran Xasan, Imaaraad wuu cayrin kari lahaa. Imaaraad Xasan qolo kale ooga daran baa jirtaba. Etoobiya Imaaraad ayaga Etoobiya Imaaraad waxay isku noqdeen hal dowlad hadda.
Hay. Qorshaha way wada fulinayaan. Way wada fulinayaan.
Waa isku hal qorshe. Hadduu Xasan maanta ma dhigi kara Imaaraad xidhkan u jari, Etoobiya baa dagaal la geli oo soo weerari.
Hay.
Xasan hadduu Imaaraadka xidhka u jari, Etoobiya berri iyadoo duulaan cira dhula iman oo Imaaraad soo amra.
Hay.
Sababta Etoobiya dhama ciidankeedii Imaaraad baa qudhiisa yaa hadda mushaarka siiya. Waad arkaysa habeenkii duulimaadka marka la sameynayay ciidamada cirka Etoobiya dhoolatus sameynayeen, safiirka Imaaraadka wuxuu sameynayay baqbaqdi boodboodka, asaga hagayeyba meeshu fadhiyeyba, laptop buu haystaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan oo dhan anagaa ka caawinay buu yidhi Etoobiya. Diyaaradahan wuxuu ku leeyahay anagaa soo gadnaba. Waxaanoo diyaarada duulaysa Etoobiya ee droneska Imaaraadka kharash gareeyay yidhi oo bixiyay lacagtiis. Marka Etoobiya waxay noqonaysaa inay Imaaraad u shaqayso, ciday doonta ay ku duusho. Hadda maanta hadduu Imaaraad ku dhaho Etoobiya gala dagaalku Muqdisho weerara, Etoobiya way geli dagaalka bilaa shuruud. Marka Xasan maba hadli karaba. Xasan Etoobiya Imaaraad ayuu gacanta ugu jiraa. Barnaamijkiisaas ka qasto maalinka ay gaadho May 15-keeda, ay gaadho May 15-keeda, waa sanad soo socda, bisha May shanaad markay gaadho, Xasan maalinkaasi kursiga wuu tiirin. Soomaaliya doorasha aadi qof iyo doorasho waxay aadi teendhadii ah.
Waayo dadku wada Ninka dadku wada garanayaan. Waagii hore nimankii TPLF baa Xasan maamulahayay, Gabra nin la yidhaahdaa meesha ku maamulahayay. Dalkii oo faraha ka baxay oo Soomaali ogaatay oo cid walba ogaatay oo dalkii uu burburiyey ninkan, maxaan ku dhaha, lugaha godgodan oo dalkii kala tegay oo TPLF ay qabsatay oo ummadii Soomaaliyeed qaxday ayuu Ilaahay nasri kala keeno. Waa kuwii TPLF na jabtay, ninkii Farmaajahana meesha qabtay, xoogo yabyabay ee Etoobiya iskala hadlay ee wax badan sameeyey.
Hay.
Hadda haddana qabsaday, haddana odayga Xasana lacag uruursi, diyaarad, timir raadi, wixii buu haddana ku mashquulsan yahay odayga. Masiibo ummadda Soomaaliyeed horta loo soo diray buu Xasan noqday.
Hay.
Masiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray Ayuu noqday.
ayuu noqday.
Arrinta marka meesha taalla waxa weeye, war arrinta meesha taalla waxay tahay oo la isweydiinayo, haddii Ebehe kuusama ogol yahay Xasan horta ma qayb buu ka yahay burburinta dalka Soomaaliya? Anu waxaan aaminsan uu qayb ka yahay adigu oo waxaan uusan madaxweynenimo ka ahayne, waxaan looba soo waxaynayo.
Hay. Hay, loo soo diray.
Loo soo dirayba.
Hay.
Anyway, say doontoba ha noqotee, Soomaalidu meeshay ku socoto.
Xasan looma soo diray Soomaaliya. Xasan tabar xumo haysa iyo siyaasad xumo.
Hay.
Xasan hadduu Xasan hadda maalinkii la doortay hadduu Imaaraadka Yurus ka dhihi lahaa, maanta siyaasaddiisa halkaa ma oleen.
Hay.
Xasan Imaaraad iyo Etoobiya ayuu gacanta u galay. Itoobiyana loogama horreynin shirkii Turkiga ka dhacay, loogama horreynin inuu Etoobiya gacan ka taagto, uu ka hadli waayo barnaamijyadeeda, uu danaheeda ka hadli waayo, oo Etoobiya waxay iska qasanayso. Imaaraadna qorshe Xasan way ka adkaadeen, meel bay ku xidheen hadday wax walba qasaan.
Xasan ayagoo Imaaraadka saa u qasaya iyo xero Jenaraal Gordon wuxuu ku qoray jenaraal Imaaraad magaciisa ku qoray soo ku raaligelinaya.
Imaaraadka.
Jenaraal Imaaraada ku qoran nimanka dalka saa u qasaya, lacagta aad soo gelinaya ee Axmed Madow maalin kasta dhowr boqol oo tigna ka siinaya, dekada uga dejinaya. Hadda hubka Gada lagu geli rabo ee dowladda Soomaaliya maamulka ay dhisayso lagu weerari rabo, Imaaraadka wuxuu hub cusub aan hadda keenaynaa Jubbaland. Wax qaar wax walba waa dhowr maalin kadib waxaad arki doontaa 500 oo tignika oo degaysa aad arki doontaa Kismaayo, waa cabdibilayaasha hubkoodii oo degaya yaad arki doontaa. Markabka Imaaraadku toos intuu uga soo Dubai uga soo baxo yuu Kismaayo kusoo xidhanaya, isagoo Muqdisho marin la cashuur yuu ku xidhanayaa. Xasan kama hadli kara dee. Marka Xasan waa inuu dadka khayaaliga ka daayo, waa inuu dhaho war bahashan annaga farana laga hayaa, isma dhaqaajin karno, annaga dhan bay yay ya boolashiyo kontaroolada dhan baa nalaga xidhay, hawshanadu way adag tahay. Dowladdu way iska qaylaysaa mooyeene wax gacan ugu jira mala Xasan. Xaqada dhabta waa saas. Imaaraadka barnaamijkooda wadanayaan, teendhadii baa laadi. Xasanna asagoo saa u taagan yaa dalka laga inqilaabi doonaa. Deni waa ogyahay. Hadda Saciid Cabdullahi Deni maalin su'aal baa la weydiiyey, xaalku see kula muuqdaa baa la yidhi. Ana meesha ku biyo shuura dhowr ogahay. Hadda Xasan ha iska qaylqayliyo. Xasan waxaad moodaysaa buu inuu u sheekaynayo buu kuleeyahay ilmo yar yar ciyaal inuu sheekaynayo moodaysaa buu kuleeyahay. Dadkan hadda maalin kasta xaafadda soo bixinaya, xaafad hebel soo baxa kaalaya ee maarata waad codaynaysaa inta la hayo. Xasan wuu og yahay waxaan inuu waxba ka jirin. Dadka shaqaalaha guddoomiyaasha iyo kuwan uu magacaabay dhan buu leeyahay barnaamijka iska wado, waa iska madadaalo. Sababta haddii loo teendhada lagu laabanayaa wax badan baa kala furfuran. Siyaasiyiintan kula shaqaynaya dhammaantood way kala siibanayaan. Waa inaad u sheegto inaan la laabanaynin oo dagaal la gelayo haddii la laabto. Marka siyaasiga si kursigiisa usii haysto oo mushaarkiisa usii qaato, waa inuu shaqadan sii wado. Dadka maxaa loo sheegi haddaan la dhihin doorasho qof iyo codaa? Siyaasiyiintu say kula shaqaynayaan. Haddaad dhahdo teendhada lagu laabanaya, waa la ogyahay inaad soo noqon adoo Xasana. Tin walba nin kula shaqayn lahaa hadda lasii shaqayn. Waddanku intaa halkii sane kuu dhimayo fawdo geliba. Fawdo siduun u gelin waa inaad dhahdo walax teendho la laaban ma jira, adoo xisbiga ka tirsan shaqada sii wad iyo doorasho qofkaas u dhici lahayd. Waa in shaqaalaha dowladda iyo xubnaha kula shaqaynaya, ama golo wasiir ha noqdaan ama baarlamaan ha noqdaan, waa inaad dhahdo meel anoo madaxweynaha meel loo laaban male, dagaal baan ka xigaa. Hadduu maanta dhaho waxaan ogolaaday teendhadii, ka Farmaajo u baxsada, ka Xasan Cali Khayre u baxsada.
Dee musharax ma noqonayaba.
Asagu hadda wuxuu isla rajinaya maad garanaysaa. Wuxuu rabaa inuu dhaho ha ii ogolaadaan inaan sarraxo bes. Yuu soo Maxamed soo sarrixi ila xisbi buu samaystay, xisbigu musharax baa loo baahan yahay, asaga musharax iska dhigay. Hadda ma dibinta ayaga xisbiga u fadhiistaan iyo musharax samaysanayaan. Dastuurka kumeel gaadhka ah ee Soomaali 4.5 ka Xasan ma ogola inuusan soo sharaxo, laakiin Xasan wuxuu xisbiga u samaystay ee guddoomiyaha iskaga dhigay, musharaxa iskaga dhigay inuu sharaxay. Marka xisbi baan samaystay, dastuurkiina maana bedelin, xisbi baan samaystay, dastuurkiina maana bedelin, musharax baan noqos ma qabanayso. Haddii teendhadii loo laabto waa inuu Xamse lasoo sharaxay noqon.
Yaa kusoo Yaa ummadda odayga kusoo dhex tuuray marka?
Xasan.
Ha.
Jin baa kusoo dhex tuuray. Jin yaa keena Xasan, bini aadmi ma keenin, ma fahantay?
Hey.
Xasan jin baa keenay.
Hey.
Jinki keenina weli waa ku jiraa.
Ma Soomaalida habaaran, ma odayga yaa habaaran marka Soomaalida Xasan Ilahay u keenay?
Soomaalidu horta Xasan si lagu doortay waan ogeyn.
Hey.
Doorashada Soomaaliya Xasan lagu doortay, jacayl Xasan laguma dooran. Horta doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, khayr Allah siiyo, si xun bay u maareeyeen.
Musuq fara badan baa dhex galaya.
Musuq intay dhaaftay ee haddana awoodo waxaa la siiyey maamul goboleedyada oo la yidhi madaxweynaha maamul goboleedku senatarka asagaa gaar ulaa la yidhi doorashadeeda.
Hey.
Wid senatarada Soomaaliya soo mogid ma soo dooran odayaal, soo mogid boqolkii oday lasoo xulayay ma dooran. Senatarada madaxweyneyaasha aada u magacaabay, toos bay u magacaabeen. Xildhibaanadana waxaa la yidhi guddiga doorashada ee dowlad goboleedka ayaa dhisaya. Guddiga heer federaal maba jirinba, soo mogid? Baarlamaanka Soomaaliya hadda jooga guddi heer federaal oo doorashooyin oo soo xulay ma jirin. Maamul goboleedkaas isaga maamulkiisa soo xulay. Xildhibaano marka lagu soo xulay qabyaalad iyo qabiil iyo nin jeclaysi ayay baarlamaanku ahayn. Kuwii sidaa ahaa unbaa Xasan soo saaray. Mayna dooran weli Xasan, mayna rabine. Hawsha markay isqabatay ee Farmaajo la arkay aada u cadcad oo 90 xildhibaan ka badan wata oo wareeggii hore soo gudbay, kii labaad soo gudbay, kii saddexaad usoo gudbay, yaa waxaa la war ninkii aan la dagaalamaynay unbaa weli meesha saarane. Tii baarlamaankii dib telefoona loogu wada diro, nin walba akoonkiisa waxoogaa loogu diro masjid ma aragtay ahaa qoraal lagula wada sheekeysanayo. Bal Xasan aan iskala dagaalane, Xasan iskaga shubeen wuxuu noqon doonana mooyi. Farmaajo Xasankin baa soo taagan. Maxaa la sameyn marka? Xasan in lagu shubay noqoto. Xasanka saas noqda hadda. Marka Xasan horta xataa doorasho xataa soo sharaxo loo ogolaado, Oo qolyahan Imaaraadka ee meesha waddanka qabsaday, waddanka ila Imaaraad baa qabsaday, waddanka in la xoreeyuu u baahan yahay. Hadduu Soomaaliya hadda madaxweyne cusub yimaado, anu waxaan kula talinaya siyaasiyiintu way maqlaan, haddaad lacala madaxweyne noqoto, Imaaraad xidhiir la yeelan, way ku bahdilayaan madaxdii o dhan, ado balaaya lagugu samayn, madaxdii o dhan baa gaar loo wada kala xidhiidhi. Tan Xasan haysato ma haysan. Xasan maalinka doorashada kale maalin maanta wuu qaylaya, wax gacan ugu jirana male. Haddana wuu ogyahay in teena loo socdo, Imaaraadna lama dagaalami karo. Xasan Imaaraad wax walba war haddii Muqdisho duqeeyaan caawa, Xasan lama dagaalami, Imaaraad hada wax kama sheegi karo. Hawshiisa meel bay ku xidhan tahay, waa horaa meel lagu xidhay. Etoobiya loo dabamaray, Etoobiyada Xasan bahdishay, Etoobiya Imaaraad baa Xasan gacanta ku haya, wuu xidhxidhan yahay. Waxa hadda uu iska qeylqeylay hadda guddiga kan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maalin hore yaa waxaa lagu yidhi doorashadii awade maalin hore waxaad lahaydeen Baydha baan geenaynaaba, bilaa kasoo wareegay, hal sano hadda kusii dhawaya intuu guddoomiyaha doorashadii qayliya yor maalin kasta mee xaafad hebel Muqdisho laba xaafadood la dhaafilaya. Wuxuu yidhi ilama aha buu yidhi heer federaal in baarlamaanka federaalka in lagu soo dooran doono doorasho qof iyo coda, saas toos yidhi.
Kadhi.
Gudoomiyaha guddiga doorasho kan hadda Xasan magacaabay dee ee dadka diiwaan gelinaya, wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda in baarlamaanka Soomaaliya ama madaxweyne lagu soo dooranayo ilama ah.
Hay.
Siduu wax ku socday buu yidhi ilama ah.
Hay.
Sababtoo tahay markii ay wax sameeyaan Xasan bay ku laabtaan. Wuxuu dhaha xaafadey beel aaday xagga hoos soconina, wax waa maaweelintee, waa las maaweelinayaa, xaafadaha Muqdisho ku wareegaysta yidhi.
Aad iyo aad. Hay.
Hadda maalin hore lama lahan gadaan tegaynaa, Baydhabaan tegaynaa, Dhuusamareeb baan tegaynaa, Xasanaa diiday. Wuxuu yidhi wararta Muqdisho maarta usbuuci baa hal xaafad taga oo dadka waxgaama wax u saarsaara.
Taga. Hay.
Marka wax waa la isla wada fahansan yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayayna ku gunaanadayna, intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamadana waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.